Habar Awal waxaa la gudboon inay kala doortaan Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddii ay Muuse Biixi doortaan inuu usii joogo oo ay damcaan inay ummadda sii horjoojiyaan ama ay u codeeyaan ama ay taageeraan, ha ka quusteen Somaliland, gacantoodana inay ku burburtay meel ha kusii qorteen, iyagana way ku dumi doontaa. Haddii la moodayo gobolada bariga inay taagnaan doontana, Hargeysa gudaheeda iyo gobolada galbeedka la isaga soo geli doonaa. Gabiiley iyo Bulxaar baa la isku qabsan doonaa degmooyinkii laga sameynaya la doonayay in la raaciyo Gabiiley. Xaaladdu meel kastay gaadhi doontaa. Hargeysa daaruhu ka dhisan maalmaayo, nabadgelyana lagu wada joogi maayo haddii uu burburo gobolka Togdheer. Waxa uu dalku isku wada xidhan yahay. Sida saameynta ay ugu yeelatay Laascaanood Burco ayay Burcona ugu yeelan doontaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Sidaa aawadeed dantu waxay ku jirtaa inay qeyb ka noqdaan isbedelka imanaya oo la bedelayo. Habar Jecloy, waxaan adigana kuleeyahay dagaalna kuma jirtid, nabadna kuma jirtid. Nin baa yidhi Ilaahay u go'na waan aqaanaa, ka go'na waan aqaanaa, dinisdinista dhexe meesha ma qabato. Maanta maxaad ku dagaalgelaysaa? Awoodda ciidamada taladoodu gacanta kuguma jirto oo adigu ma hogaaminaysid ciidamada Somaliland dagaalgelintooda, nabadooduna gacanta kuguma jirto oo ninbaa madaxweyne ugu magacaaban iyo wasiir adiga ahoo u shaqaynaya oo taladii faraha kula jira. Sidaa aawadeed maadaamaanay shaqaynaynin, dantaada Habar Jeclay waxay ku jirtaa sidaa hawdkaba nabadii looga soo dhaliyey, looga soo sameeyey, in nabadana lagu ballaadhiyo oo aad nabadda wada qaadataan oo aad ka shaqaysaan. Intiina colaada doonaysa in la galee Muuse iyo kooxdiisa la socotow, colaadna ma wadaan, nabadana ma wadaan. Waa Ibraahim Caydiid gruubkiisa oo kale. Mana tegi karaan Boqodharkeyn, Qorilugudna ma tegi karaan, deegaamadaana ma tegi karaan. Madaxweynihii loo doortay ilaa maalintii ciidamadu soo jabeen baanu tegin meel saldhig ciidan uu ku yaallo. Maxamed Kaahin iyo Nuux Tani baa inoo wareegeysanayay meelahan oo iyaguna hubka ka iibinayey. Hubkii ciidamada loo keenay bay ka iibinayeen meelihii Habar Jeclo dhaqaalaha ay kaga iibinayeen. Miyaan Cumarka laga iibin? Miyaan Axmed Faaraxa laga iibin iyo gaashaanbuurtiisii Beyle iyo Faahiye? Miyaan laga iibinin Solaamadooda hubka laga iibinin? Miyaan Reer Yunis laga iibinin? Miyaan Biciide laga iibinin qoryaha? Ragga dilaalka u ahaana ragga xukuumadda ku jira ayaanay ahayn. Marka ma jirto dagaal. Wuxuu leeyahay Hadraawi maansadiisii, "Dagaal runa baan rabaa naftayda inaan u dire." Ma jirto cid doonaysa dagaal oo xukuumaddani waxa ay ka shaqaynaysa waxa ahayd inaan doorashadaasi dhicin. Maanta waxaa la isku haystaa mushaharkiibaa macallimiintii laayahay, waxaa la isku haystaa baarlamaankiibaa in la yidhaahdo doorashada lacagtii lagu qaban lahaa lama hayo, baarlamaanka ansixin waayey miisaaniyaddii, guurtiidana ma qaadan, baarlamaankiina ma qaadan, shaqaalihii wasaaradaha dowladduna ma qaadanin. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan Muuse sharaftiis waxay ugu jirtay maanta inuu iska casilo, xerkana iskaga tago. Taasaa wallahi u dhaami lahayd inuu doorasho galo. Ina Kaahin hadalkiisaba dah. Dalku isbedel buu u baahan yahay, isbedel buu u dhaqaaqay. Nimankaa Garxajis in la doorto waxaa ku jirta nabadgelyada Somaliland, jiritaanka Somaliland, wadajirka Isaaqa, nabadgelyada gobolada bariga, maxaabiistaa soo daynteeda iyo xasiloonida mandiqada aynu joogno oo dhan baa ku jirta. Muuse Biixoo soo noqday ma soo celin karo xidhiidhka Jabuuti. Maxaabiista ku taalla Laascaanoodna awoodna kuma soo furan karo, siyaasadna kuma soo furan karo. Etoobiya dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxa weeye in dagaal lagu geliyo oo ciidamada yar inta yar hubka ay kusoo siisay waxaanaad isu keentay markaad Sool ku gasho, iyadoo ay xeebihii isku soo kala ballaadhiso oo ay tagto, sidii awooddaada dadka Soomaalida iyagu ma kala jeclaa ay isugu burburin lahaayeen. Etoobiya ma wado dan siyaasadeed oo Somaliland leedahay. Dan Muuse Bixi isagu cimri dherer buu ka raadinaya, laakiin ma aha ma dan Soomaaliyeed ma wado, dan Somaliland ma wado. Cid wadda oo aan dadka reer Somaliland ahaynin may jirin. Tiina wadajirkii waxaa lumiyey xukuumadda Muuse Biixi, waxaa lumisay taladeediina la ambatay waa xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa dadkii Isaaq kala kaxeeyey waa iyaga. Yaan laydinku sheekaynin waxaan markaa caqliyadeenu aanay qaadan karaynin, yaan ummaddeena loogu sheekaynin. Waxa weeye waxaan taawle wax kale maaha. Waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin, daad baa soconaya, daadkaa soconaya waxa weeye in isbedel dhaco. Isbedelkaasi waxa weeye inayna dhaafaan xukuumaddan joogtaa. Waxaa ku jirta caafimaadkeena ku jira, dadkeena caadiga ah ayaa caafimaadkiisu ku jira in ay isbedel uu dhaco oo dalka ka yimaado. Adduunyadu ma jecla maamuladu inay dhaafaan. Yurub baynu joognaa, Maraykan baynu joognaa, xukun laba goor 8 sano ama 7 sano gaadhay adduunyada cid ma jeclaato. Maxaa keenay Maraykanka in laba term laga dhigo oo min 4 sanadooda? Waxaa keenay dadku ma qaadan karaan oo weliba iyaga kala dambayn iyo accountability iyo xisaabtan uu jiro, taasaa keenaysa. Sida aawadeed waxaynu u baahannahay isbedel degdeg inuu dhaco, Ilaahayna ina dhaafiyo nimankan maanta jooga.
Xagga madaxtooyada ururnimona Waddan iyo Kaah buu u qaybsan yahay. Halkaa markay xaaladi marayso, wuxuu ku dadaalayaa inuu Sool iyo Sanaag oo weliba gobolka Saraara oo Sool hoos tegaysoo la xisaabinayo iyo Tog Dheer intii uu ku dadaali karo casaan saaroo la yidhahdo wax doorashahay ka dhici mayso. Waa qodobku ku dadaalayo.
Kadibna muran iyo qas bilaabmo, kadibna uu iska sii fadhiyo. Siyaabo noocana buu u fekeri, waayo wuu ogyahay in laga guulaysanayo. Taa markay halkaa taagan tahay, waa kan Caynaba dagaalada dul keenay, Gabiilayna gobolka la raadinaya ee u ordaya xildhibaanadii duu adeerka halkan iyaguna ilmaynayaana leeyihin Kaahyo Wadani baa diiday. Waa ilmo isku xidhan. Waxa weeye in loo diyaariyo 80-kii kun ee Gabiilay buu yidhi ii diyaariyo. Waxaa tiraan Wadan iyo Kaah baa diidan, baarlamaankiini baa diidan, oo yaan Caynabiyo wax kale layna daba eryin. Taasina waa halkaa. Warniyaho, waxaynala gudboon dee inaynu fadhiga ka kacno oo wax kastoo doorashada is hortaagaya ama gobolladeena codka is hortaagaya dee aynu ka digtoonaano. Iminkaba laguma dhaco, iminkaba laguma dhaco, dhibaato ka jirtaana ma jirto. Dadkaa berigaa yimi colaada laga sheegayo aynana war intaanu dee odaga iska bedelino wixiina adar waynu heshiinba, waxba isla diidi mayni. Aradeen colaadda inaga daaya, nina colaadani uguma jirtiin. Wasalaamu calaykum, kusoo dhawaada hadalka.
Runtii halkaa haddaan ka yaro luudiyo, runtii Nagiib iyo garaadkuba waa halkaa ay dhigeen baan ku raacsana. Dadkuna waxaan u baahan yihiin colaada Dhulbahante iyo Muuse Bixi. Ninka colaada jecel dadku inay ogaadaan baynu baahannahay. Ninka maanta colaada ay ugu badinayso ee colaada doonaya in wax ku raadiyo ee colaada rajadiisu ku jirta waa ninkaa Muuse la dhaho. Waxaan aaminsanahay nimankaas Dhulbahante iyagoodii baa maanta dhaqaale burbur haystaa. Dad dekadle maaha, dad haddii Rabbi kuu samoogel yahay, iyagoodii baa dhaqaale burbur haystaa, iyagoodii baa maanta dagaal ka cabsanaya. Ilama aha nimankaasi niman dagaal doonaya inay yihiin. Maalin kasta oo kuwa qaylinayla in Muuse waa nagu soo duuli. Ninka laakiin dantu ay ugu jirtaa waa Muuse in maanta dagaal dhaco meesha tan. Haddii Rabbi ku idmahayo Ceerigaabo, sidaa garaadka iyo Nagiiba ay sheegeen, codka nimankan bari horta marka la dhaho wixii shiikhba dhinaca loo gaadho, ilama aha inuu haddii Rabbi kuu samey 5% inuu ka helay, ilama aha. Rajana kama laha woogi isagu. Dhinacaa wixii degaana badanka waa Habar Yunis iyo Habar Jecle wey, waa Habar Yunis bari iyo Habar Jecle wey. Cod uu ka cod haba yaraatee uu ka helayaana ma jirto. Haddaba ninkaasi waxa uu doonayaa, markaan eegay maalintii dhaweyd howlahan socda ee la leeyahay makhriisamka iyo howlahan la wado iyo khaatumiinta iyo howlahan la wado, waxaa la doonayaa sidii Laascanood ku kacday in la sameeyo. Oo maxaa la sameynayaa? Nimanka kan calaamadan iyo waxaan anigu I believe waayo maxaa halgan kusoo beegay mar hore markii ugu darnayd ee xaaladdu kacsanayd? Maxaa calaamadii waxa loo soo qaadan waayey Ceerigaabo khalka looga ridi waaye? Maxaa imika looga riday? Waxaan u baahanay in isweydiin u baahannahay. Inta Muuse anigu markaan saa u eegay uu doonaya waxa weeye in dhalinyaradaasi markay calaamadooda iyo waxoodaa soo qaataan in xabad lala dhaco sidii Laascanood ka dhacday, kadibna kacdoon bilaabmo. Kadibna meeshaas at least haddii uu imik in badan wuxuu ku dadaalay inuu Burco uu xabad ka rido. Nin xabadi ku socotaana hadhow doorasho ma codayn karayo. Isaguna codkan maba doonayo total inay codeeyaan, maba doonayaba, waayo dee isaga waxa hoogiisaba ku jira codkan. Marka markay ku adkaatay maanta in xabad laga rido Habar Jeclo iyo Dhulbahante, iminka bal wuxuu dayayaa shacabkii deganaa Ceerigaabo in bal dadkii halkaa dagaal laga rido. Oo suu dagaal ugu ridayaa in dadkani marka ay mudaharaadaan xabad lala dhaco sidii Laascaanood loo galay, dabeetna dadkii kacaan, dabeetna halkaa dagaala ka dhacaan, dabeetna hadhow aana sanduuqyo la keenin, ila waayo meel dee amniya ayaa sanduuqyo la geeya. Marka walaalayaal, meeshaas ninka xabadda maanta ka ridaya, ninka dagaalka ka ridaya waa ninkaa Muuse weeye. Innagana danta waxay nagu jirtaa nabadgelya nagu jirtaa ilaa inta doorashadu dhacayso. Kadibna maalinta wixii laisla yeelayo, haddii cadaab laisla gelayo iyo haddii Rabbi kuusuma gelayo wadahadal laisla gelayo, ilama aha hadda anigu nin dhulkiisii dagaalamay oo yidhi dhulkayga anigu Somaliland ba kama tirsani in xabad wax laga qaaday, even haddii la qabsado, ilama aha aniga. Dadka qaar baa kule Dhulbaanto weligeed baa la qabsan jirayo berigii dee waati xuduudda qabsi baa laguma gaadhin. Dhulbahantoo ku ogol oo qayb kula socoto oo askartii kula socoto oo garaadadii qayb kula socdaan oo cuqaashii qayb kula socdaan oo shacabkii qayb kula socoto baad weerarka qaadaysay. Laakiin iminka ninkii waxa weeye waa Dhulbahantoo midaysan iyo Daaroodoo midaysan oo kaasoo horjeeda, ninna qabsan kari maysid. Imagine adigoo reer Laascaanood ah, Daaroodna yahay, reer Somaliland yihiin, Imagine.
Imika oo maxaa idinka markaa, idinka maxaa idin talaa haddii uu Muuse ku dhawaaqa arrintaa, uu ku dhaqaaqo oo uu bariga ka rido? Imika inaad ogtiin in kale maqaana, calaamad cas baa idin wada saaran, qoladiina Habar Yoonis, qoladiina Habar Jeclo, qolada Dhulbaanta, qolada Warsangeli. Calaamada cas oo weliba lagu soo daray si caadiya loo taabsaday gaariyaasha dacwadu dhinaca kaga sawiran tahay, waa qolo cusub oo imika kusoo biirtay argagixisada. Taasi waxay idin tusaysaa markaa ina qoladiinaasoo dhan beri hore shaxda laydinka degay. Waana arrintii lagu xidhay ninka la yidhahdo Xirsigaab London markii lagu xidhay ee khaaquulka lagu geliyay, waa lagu waayay arrintaas. Marka idinku haddaa reer Wadani tihiin, arrintaa haddii ay idinkula kacaan qoladan, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye, si ay kursiga ugu sii fadhiyaan oo halkaa la doonaya in dagaal idin geliyo, ma Muuse dagaalka ku qaadaysaan mise qolada kale dagaalka ku qaadaysaan? Maxaa idinka tala yaala? Thank you, ku soco Edo.
Kaasi waad mahadsan tahay, walaalo. Meesha tan horta waa la shiray. Habar Yunis markii horeba iyagoo go-aan bay gaadhay inaanay cidna la dagaalamin, inay nabadooda ku noolaadaan, in nimankan cod ay ku bedelaan ninkan horey u go'aansatay. Habar Jeclo ayaa timi oo loo sameeyey dacwo loogu dhejiyey gaadhi. Annagu dee dacwadana maba lihiino, waaba diidanahayo. Bal reer dhan oo calankoodii laga dhigay ka war, ey laga dhigay. Anigu dacwo maaha.
Wey wey, maaha.
Waa ey dee, waa ifargaraad. Hadday dacwo tahay dee dacwada inay ka yershan jirkaaba eryada de waa furayad wey markaas
Ah, macararun baanu ku jiray, waa orod weeye taasi, waa halis.
Exact. Marka ciidanka nin baa sameeyey, nin baa markii dambena waana shaxda dhowr iyo soddonkaas le Somaliland lagula dhaqmaysay, in dadkii kala dambeeyey qabsanayay in barigana la casaan la saaro, galbeedna waxaan ku saa green laga wada dhigo. Oo waad arkaysaan iminka khariiradii ugu dambeysay ee lasoo saarayey maalintii dhaweyd lasla dhex marayay ee ahayd dhowr iyo labaatanka wadan ee Africa ka tirsan ee Cape Town kasoo bilaamaysay South Africa ilaa iyo ku dhammaanaysay, I think inay ahayd Masar baan filay inay ku dhammaanayso. Waa dalxiisayaal. Waxay kasoo bilaabmaysaa Cape Town, dhowr iyo labaatan wadan ayaa dalxiisayaasha la geenaya. Marka waa dad waxa weeye organisation dalxiisayaal ah. Waayo dadkan green, dhinacan green baa saaran, dhinacan casaan baa saaran. Awalba hore casaanka noo saarnaa, haddana waxaana lagu sii daray in hub naloo sii baalkeeyo iyo ciidamo beeleed naloo sameeyo. Marka walaalayaal, waa istiraatiijiyadda ay Somaliland in badan ku shaqeynaysa. Anigu garan maayo cadaawadda loo haya bariga. Iminkana waabay kasii darto, hub iyo ciidan baaba lasii sameeyey iyo calaamado iyo jabhadaha baa lasii sameeyey. Marka walaalayaal, Habar Jeclo meel bay maanta iska taagtay inay dagaal qaado. Halkaas odayaasheedu ku jireen, waxay dhaheen doorasha dani noo ah, Somaliland badbaadadeeda ku jirtaa, Habar Jeclo badbaadadeeda ku jirtaa, doorashaan u baahan nahay, cid aan dagaal ku qaadaynaana ma jirto. Habar Jeclona waa ka adag tahay ciidankeeda, shacabkeedana waa ka adag tahay, cid lagu duulayaana ma jirto. Maanta fallaadhacaas waxay saaran tahay Sanaag. Sanaagna waad ogeedo, hore heshiis u gaadhayba 1994 ay heshiis gaadhay in waxaan ku nabadgelyo lagu wada noolaado, inaan wax khalkhalaa la samaynin. Ilamaha markaa inuu taasi ku guulaysanin, laakiin inagu waxaan u baahan nahay inaynu mar kaste nimankaas heegada waxa ay wadaan tooshka ku iifino oo indhaha adira xukumayo sida shacabka lagu jahanayo mooyaane sida xaqiiqada ah u iftiimin u baahan nahay. Oo mar kasta nimankan dhagara xidhayaan fashilino. Nimankani niman doorasho u socda maaha. Ninka aaminsan Muusa doorasho u socda oo xuniya halkuu keenaya? Muuse mashaadiin baa codaynaya mise jinan baa codaynaya mise dad dhintay baa codaynaya? Halkuu ka keenaya codka? Reerkiisi baan maanta la socon, suldaankiisi baan maanta la socon, cid maanta uu hayaa Muuse ma jirto, gobolkiisna waa dhacay. Marka walaalayaal, arrintaasi.